Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Wixii dhacay waxay ahaayeen fadeexad sida kelmaddu macno u leedahay. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa xasuuqday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama kulankii ciyaartay ee derbiga magaalada London. Waxaanu aragnay mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa islamarkaana ugu unbelievablesanaa ee kooxdan ka dhisan magaalada London iyagu ay ku wacdareeyeen. Ma sahlana qaabkii ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku bilaabatay, laakiin Arsenal ayaa wax kasta ku fiicnayd kulanku, wuxuuna ahaa koox iyo koox la-aan. Arsenal keligeed baa garoonka soo gashay, ciyaartay, waxay ka dhignayd kubad goosha loo dhigay islamarkaana goosha ay ku tuureen, kadibna garoonka ay ka baxeen. Taasi meesha kama saarayso shaqadii quruxda badnayd ee cajiibka ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la timi. Ma rumaysan karaysid markaad garoonka gudihiisa ku arkaysid Declan Rice, oo ma rumaysan karaysid markaad garoonka gudihiisa ku arkaysid wiilka cajiibka ee Thomas Partey. Ma rumaysan karaysid Ben White wacdaradii uu sameeyey, Martin Odegaard, Bukayo, yacni unbelievable kulan ayay qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka la eego. Weliba Kai Havertz kooxdiisii hore buu isagu markaa waa kaa ugu shubayaa sida kelmadu macno u leedahay. Weliba taariikh weyn ayuu isagu markaasi garanaya. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Arsenal kulankan waxay u baahnayd wax kasta inay guulaysato, sababtoo ah kooxdu waxay u tartamaysaa horyaalka waddankaasi Ingiriiska, kooxdu waxay u dagaalamaysaa koob, kooxdu waxay rabtaa inay meel dheer gaarto, kooxdu waxay rabtaa in la boqoro xiliyaareedkana meel dheer ay ku dhamaystaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waxaad arkaysaa Benjamin Ben White iyo weliba xidiga Saliba iyo Gabriel iyo Tomiyasu oo ka left back-ga ayaa dambeedyada markaas iyagu ay ahaayeen. David Raya ayaa goosha ku jiray. Markii ugu horreysay muddo dheer kadib waxaan arkaynaa Declan Rice iyo Partey isla ciyaaraya iyo Odegaard. Dhammaanteen waxaan dhihi jirnay, war labadan isla ciyaarsii, maxaa keenaya kulan kasta inaad ka baqdid oo aad tirahdid maya, macquul ma aha? Sida ciyaarsii, ha ciyaareen, ha wacdareeyeen, ha soo muuqdeen. Markaas macquul maaha markii kulan kasta inaad mid kayd ku haysid ama Partey keyd aad ku haysid ama uu isagu dhaawacnaado. Waxaad aragtee mid kamida kulamadii ugu cajiibsanaa ayaanu daawanaa Arsenal. Arsenal waxaan dhihi karayaa xilaareedkan mid kamida kulamadii ugu fiicnaa ee ciyaartay ay kaga hortagtay Arsenal markaasi Chelsea. Bukayo midigta, Kai afka hore iyo weliba ninkii Trossard. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea, macalimo Pochettino, ninkii laf dhabartoodu ahaa ama xidigii ugu muhiimsanaa, wiilka lagu magacaabo Cole Palmer, ayaa la waayey. Mr Palmer weyntiisu waxay keentay inay markaas suuraddii kooxda oo dhanba iyadoo xumayso. Markaasi Badiashile iyo Disasi, xidiga marka Alfi iyo weliba Cucurella ayaa iyagu markaasi ah gadaal. Enzo Fernandez lagu daray Moses ayaa waxay labada xidiga qad ka dhexe 4-2-3-1 maadaama uu ku ciyaarayay. Conor Gallagher ayuu isagu weeriyaan gadaashiisa isagu isticmaalaya. Marka aad rabtid laacib creative oo kale inaad isticmaasho sidaas oo kale ah, waxaad u baahan tahay laacib mubdica, laacib taabashadiisa saaxir ay tahay, styleka Ozil, styleka James Rodriguez, styleka Coutinho, laacibiin sidaasi oo markaa styleka De Bruyne, yacni laacibiin sidaasi ah. Mykhailo Mudryk iyo weliba Midwig baa la kala saaray garbaha. Palmer wuu maqnaa, ninkii Jackson ahaa oo isagu inuu joogo in kaleba farqi aan udhexeynin markaas ayaa weerarka ahaa. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaad aragteen in noocuma ay istribal ka horta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin waxay markaa arkeen kooxaan waxba laga qaban karin, yacni weerar sida duufaantii oo kale ayay markaas iyagu sameeyeen. Waa ay cadaadis noocii ugu weynaa ayaan arkay caawa marka Arsenal oo Chelsea u diiday xitaa build upka inay sameeyaan, yacni xitaa build upka inay iyagu sameeyaan. Marka ma rumaysanaysaa? Imagine, build upka xitaa waa loo diiday. Markaasi waa wax incredible oo caqliyadda qofka xitaa aan gelaynin runtii. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo si kasta difaaciyan iyadu u liidatay. Markaa xidigaha Partey iyo Kai Havertz iyo xidigaha Declan Rice iyo weliba Trossard iyo weliba Bukayo Saka iyo Odegaard waxay ahaayeen kuwa goosha kooxda kale ku ciyaarayay, kuwa u diiday kubadda xitaa inay soo bixiyaan, kuwa xitaa markaasi kubadda meel dheer inay gaarsiiyaan iyagu markaa u diiday. Waxaad aragtay markaasi in mustaxiil iyagu ay sameeyeen. Markaa waxaad aragteen xidiga cajiibka ay markaasi Kai Havertz iyo rag kale oo wacdaro sameeyey. Daqiiqadihii ugu horreeyey goolkood waxaa dhaliyay Trossard. Waxay ku tusinaysaa doorka Declan Rice iyo weliba Partey inay isla ciyaaraan muhiim siday u tahay. Markaasi wuxuu noqday laacib xora. Markaa Daruusan ayaa kubad loo dhibay, saaxir bay ahayd qaabku u shuuday, lagama shakin karin. Kubad cajiib uu isagu ka dhaliyey, Rice ayaana assistiga ahaa.
Dhaqaaqiisa iyo la socodkiisana kalaacib xor buu ahaa. Meel kastoo garoonka ayaad ku arkaysay markaasi. Dabcan gool koowaad kooxda kubadda cagta ay markaasi Arsenal markuu u dhaliy kadib, waxaad aragteen in ay heleen fursado biljumla. Yacni waxay awoodeen qeybtii hore saddex gool iyo waxba inay ku dhameeyaan. Waxay awoodeen qeybtii hore in afar gool ama markaas iyagu ay ku dhameeyaan, ugu yaraan laba gool bay ku sameeyaan. Yani dhammaantiin waxaan leeyahnay Arsenal qeybta dambe waa la ciqaabaya, waa laga aaraya. Arsenal kubadda meel ma geyn doonto markaasi. Waxaad aragteen fursado biljumla oo kooxdan iyagu ay sameeyeen. Waxaad aragteen in loo ogolaaday kooxda kubadda cagta ee markaa Arsenal inay ku qasabtay markaa kooxda Chelsea qeybtii dambe in ay dhulka ha markaasi jilbahooda dhulka dhigaan. Yacni fursadihii iyadoo kooxdan ay samaysay Arsenal, waxa waaye waxaad garan kartaa 52 daqiiq, 57 daqiiq iyo weliba 65 daqiiqo ciyaartu way soo dhamaatay. Saddex gool oo deg dega baa timid. Ben White baa dhaliyey, labana Kai Havertz baa israacsaday. Weli waxaad garan kartaa difaacyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ahaayeen kuwa daawanaya. Yacni farqiga kooxda kubadda cagta Chelsea kooxdan udhexeeya aad buu u weynaa markaas. Ma rumaysan karaysid qaab qurux badan, cajiiba, dramaticala, incredible ayaan daawanay markaasi. Arsenalshan anigu waxaan dhihi karaa ka badiyo kulamada idiin haray kooxaha kale. Hubaal waxaan idiin ballan qaadayaa horyaalka inaad ku guulaysanaysaan. Yacni shan gool Arsenal oo shan gool markaas iyadu dee ku xasuuqday wax yar ma ahayn, lama dhihi karin xitaa ciyaar fudud bay ahayd markaa, waayo waxa ay kutusinaysaa markaasi tii ugu weyneyd taariikhda Blues ee markaa tartankan saas London lagu yeelo ayay noqonaysaa. Markaa waa tii ugu weyneyd taarikhda baa laga diiwaan geliyey. Dabcan hadda wuxuu ka dhalinayaa laba gool buu isagu ka dhalinaya, waa kaa Chelsea markaasi. Taariikh buu isagu sameynaya wiilka cajiibka. Markaad fiirisid wacdaradii kooxdan ay samaysay caawa, waxaanu garanay Arsenal inay tahay koox si fudud horyaalkaan uga sabraynin. Arsenal sanadkan iyagu inay ku qancaan Premier Leaguea waxaan ahayn iyagu ma rabaan markaas. Horyaalkan inay qaadaan bay doonayaan, inay ku guulaystaan bay rabaan, inay wacdareeyaan bay doonayaan. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Waxay iyagu sameeyeen waa wax ay u qalmeen runtii. Arsenal keliya waxaad u baahan tihiin kulamada dhowrka aan hadda idiin sheegayo inaad badisaan. Badiya, kadibna horyaalka isagaa idin imaanaya. Xitaa ma u baahan idinka inaa aadaan, sababtoo ah City kulan bay luminaysaa shaki la-aan. Tottenham bay la ciyaari doonaan Axadda, dhag hadday siiyaan, kadibna Bournemouth baa u harsan, kadibna United bay ku darayaan, Everton bay soo markaa afmeerayaan. Horyaalka fartaa laydinka saaraya. The City waa luminaysaa iyadoo dhibco. Ha, the Cityda sidii horema waad arkaysaan. Marka aniga waxa waaye kuwan hadda aan arkayo caawa, waxaan ka arkay kooxda kubadda cagta Arsenal waa wax mustaxiila koox caadi inay samayso markaas. Koox ruuxdeedu, grintadeedu, rabitaankeedu 100% diyaarsanaanteedu siday uga ooman tahay daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay, isku rabitaan iyo raqba mida ayay garoonka kula jireen. Markaa waxaan dhihi karayaa kooxda kubadda cagta in taari habeen cajiiba iyagu ay sameeyeen, isla markaana unbelievable ay ahaayeen. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saaxibadna wadaaga.